Waxaa caado noqotay in isbeddelka cimilada la saadaalin kari waayo. Boqolaal xoolo ah ayaa dhimanaya, dadkuna sidoo kale.
Arigii waa caatoobay oo waa dhindhintay, waa baqbaqtay.
Wuxuu u yaaban yahay inuu sida ariga u baqbaqtiyo bay u dhowdahay. Waa baahi.
Dalagga iyo dhirta kale kuma tiirsanaan karaan roobabka si ay u kobcaan. Isbeddelka cimiladu waxay sababaysaa soo noqnoqoshada masiibooyinka ay dadka la kulmayaan sannadba sannadka ka dambeeya.
Climate change affects severely women and the girls more than men.
Haddaba, si wax looga qabto mushkiladda taagan, Soomaaliya waxay bilowday hindise qaran oo loogu magacdaray Cagaaraynta Soomaaliya, kaasoo lagu beeraya 10 milyan oo geeda ah.
Waxaa hadaf noo ah Soomaaliya guud ahaan inaan 10 milyan oo geed inaan Soomaaliya ku beerno.
Soomaaliya waxay baratan ugu jirtaa ka qayb qaadashada dadaallada wax looga qabanaya saamaynta ka dhalata isbeddelka cimilada, iyadoo hogaamiyayaasha adduunka ay ku kulmayaan shirweynaha COP 27 ee ka dhacaya magaalada Sharm al Sheekh ee dalka Masar. Waxaa muhiim ah in si deg deg ah looga jawaab celiyo saamaynta isbeddelka cimilada. Hadda in ka badan sidii hore, Soomaaliya iyo adduunkuba way idiin baahan yihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.